Haddii aad dabaq dheer ku leedahay, adiga ayay kuu taallaa, gaar ahaan Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi iyo Wadajir, afartaa degmo ee ku xeeran garoonka Aadan Cadde International Airport. Amar culus ayaa ka soo baxay. Ku socoto, ku socoto, ku socoto, ku socoto, og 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 og. Waxaan rabaa muuqaalkii inaan kula wadaago, waase dheer yahay ee dulqaad u yeelo. Daawasho wacan.
Ku socoto taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir, ku socoto taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, ku socoto taliyaha NISA ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto taliyaha booliska garoonka Aadan Cadde, ku socoto guddoomiyaasha degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, ku socoto milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka ku leh xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ku socoto shirkadaha dhismaha magaalada Muqdisho, ku socoto dhammaan dadka degan xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Og agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir, agaasimaha guud ee dakhliyada kala duwan ee gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, maareeyaha guud ee hay'adda duulista hawada Soomaaliyeed, maareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, taliyaha hay'adda NISA ee qaranka, wasaaradda amniga gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Ujeeddo: wargelin ku saabsan dhismayaasha xeendaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay warqadda sumadeedu tahay iska ada 0867 ee soo baxda 2024 ee ka soo baxday hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed, taariikhdu markay ahayd 25-ka bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd cabasho ku saabsan dhismayaasha dhaadheer ee ku hareersan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Markuu arkay warqadda ku taariikhaysan 24-ta bish sideedaad 2024, ujeeddaduna ahayd warbixin ku saabsan khatarta dhismayaasha agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, kana soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee howlaha guud ee gobolka Banaadir. Markuu arkay cabashada shirkadaha diyaaradaha caalamiga ee ka howlgala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Markuu arkay sharciga caalamiga ah ee duulimaadyada rayidka ee ICAO. Markuu arkay xeerka hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ee dhismayaasha agagaarka garoommada, wuxuu soo saaray xeerkan qodobadiisa hoos ku xusan yihiin. Kow, waxaa gebi ahaanba la joojiyey dhismayaasha dhaadheer ee ka socda agagaarka garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Wadajir iyo Dharkenley, qaybta Jaziira. Labo, laga bilaabo 11-ka bish sagaalaad 2024 in aan laga dhisi karin xeendaabka ku cad naqshadda lifaaqa ee degmooyinka aan soo sheegnay, waxaana loo kala qaybiyey saddex qaybood, three zones. Wuxuuna ka bilaabanayaa qaybta koowaad oo ah gudaha garoonka iyo Xalane, oo aan laga dhisi karin wax ka badan guri dabaq ah oo aan ka dheereen hal biyaano. Aagga waxaa xeendaabka gegiga diyaaradaha ee Aadan Cadde. Aagga labaad lagama dhisi karo guri dabaq ah oo ka dheer saddex biyaano, G+2. Aaggan waa xeendaabka leh baraha kontaroolada iyo dhagaxyada ee laga soo galo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee loo yaqaano green zoneka. Iyo qaybta saddexaad oo ah waddada Via London ee degmada Xamarweyne, waddada 21-ka Oktoobar ee degmada Waaberi, waddada Danwadaagta ee degmada Wadajir, waddada Jaziira ee degmada Wadajir iyo Dharkenley oo ah red zone. Ciddii ku xadgudubta waxaa laga qaadi doonaa tallaabo sharciga waafaqsan. Saddex, in sida ugu dhaqsiyaha badan lagu tiro kooba loona sameeyo habraac gaar ah oo lagu xakameynayo guryaha dhaadheer ee la calaamadeeyey, si loola socdo badqabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, looguna hortago amniga guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Dhagahaagu waxbay maqleen baan u malaynayaa, indhahaaguna waxbay arkeen. Halkan waxaan rabaa qadar daqiiqada ah inaan dul istaago oo aan ku dul hakado, ama rag kaleetood oo aan kula gaari waayeyna aan anigu sii dul istaago, haddii Allah awoodali ou ogolaado. Horta aylaboorku meesha uu ku yaal munaasib ma ku tahay?
Su-aasha aan qabo ayay ka mid tahay. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga waa kaasaa horta. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Somaliland. Waa taqaanaa soo maaha? Magaca Somaliland ma sii maqli doontid, waa la tirtirayaa. Magaca Somaliland ma sii maqli doontid, waa la tirtirayaa. Hadalkayga si fiican u dhegeyso. Laakiin maxaa lagu tirtirayaa? Ma midnimo Soomaaliyeed ayaa lagu tirtirayaa mise wax kaleetood oo adiga aada moog tahay ayaa jira? Bal muuqaalkan ila daawada.
Magaca Soomaali waa ka guurinaa, waxaan la baxaynaa Jamhuuriyadda Geeska Afrikaan la baxaynaa. Magacii Soomaali wuu baktiyey, wuu dhaktiyey, reerba wuu uriya, waa adduunka waa lagu nacay magacii Soomaaliyeed. Maxaa dusha inaga saaray innaga?
Muuqaalkan Soomaaliya gef ayuu ku yahay, magaca Soomaaliyeed gef ayuu ku yahay, maamulka Somaliland iyo dadka ku hoos noolna gef ayuu ku yahay, labadaba gef ayuu ku yahay. Waan dul istaagi doonaa haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Qaybta labaadaan ku dul istaagayaa. Waxaan u laabanayaa qofkii dabaq dheer ku leh magaalada Muqdisho. Horta haddii uu horay kuugu dhisnay waa badbaade, laakiin maantay dabadeed sida lagugu kala calaamadeeyey waa hal biyaano, saddex biyaano iyo afar biyaano. Haddaad degan tahay Wadajir, Dharkaynley, Waaberi, Xamar Jajab iyo Xamar Weyne, Hodan qayb ka mid ah, dabaq dambe oo afar biyaano ka sarreeya ma dhisi doontid. Anaa ku dhahaya, intaada iimaanso hadduu horay kuugu dhisnaayo. Waa amar dowladeed oo ka soo baxay agaasimaha howlaha guud ee gobolka Banaadir. Waa ka gudba kaa. Marka aylaboorka horta meesha uu ku yaallo ma danbaa kalliftay mise munaasib ayuu ku yahay? Danbaa kalliftay ee munaasib kuma aha. Dhowaanna aylaboor ayaa la dhisi doonaa. Warshiiq iyo Ceel Macaan ayuu ku yaallaa. Shacabkuna halkaa ayay ka soo degi doonaan. Waddadaana laami ayaa la saari doonaa oo highwaygaas ayaa lagu imaan doonaa. Horta halkaana dadka madaxda ah ayaa ka soo degi doona. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Dalkaaga iyo dadkaaga inaad u shaqaydana diyaar u ahaw. Waxaan aadayaa magaca Somaliland oo la tirtirayo. Maxaa lagu bedelayaa marka? Jamhuuriyadda Geeska Afrika. Hadalkan oo ay ku jirtay magacii Soomaaliyeed wow uray ayaa horta Soomaaliya gef ku ah. Maamulka Somaliland iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku hoos noolna gef ayay ku tahay. Faysal Cali Waraabana bar madoow oo ku taallo ayay ku tahay. Dadka reer Somaliland ee sharafta leh, qiimaha leh, inay dad Soomaaliyiin yihiin ogna. Waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe awalaaba horay u nacdeen, inta yar meesha yarow idinkaga yaallana ka tirtira, ka tirtira. Magaciina inuu araargeeyo ayuu rabaa. Magac waa la bedeli karaa, laakiin horta inaad awood iyo power u leedahay inaad beddesho ayaa ka horeydo. Jabuuti markay xurnimada qaadatay ayay Jabuuti naqata, ka hor Soomaali bay ahayd. Waa garaad soo maahan? Tanna waa sidoo kaleetood. Hadday xurnimo hesho waxay rabtay la bixi kartaa, dal bay noqota markaas, soo maa? Laakiin maantay Soomaaliya ayay hoos timaadaa, waa maamul Soomaaliyeed. Magaca Soomaaliyeedna lagama tirtiri karo. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Muuqaalka inta daawanaysa sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.